Top count.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay inuu mar kale u tartamayo doorashada madaxtinimo ee dalkaasi, taasi oo dhacayso bilowga sanadka soo socda. Haddii uu ku guulaysto, waxa ay ka dhigan tahay muddo ku dhow nus qarni oo uu xukunka dalkaasi hayay. Museveni oo 80 sano jir ah, qoraal uu habeenkii Sabtida soo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan X ama Twitter, waxa uu ku shaaciyey arrintan. Waxa uu xukunka dalka Uganda la wareegay ninkan sannaddii 1986-dii kadib dagaal jabhadeed oo socday muddo 5 sano ah. Xisbigiisa talada hayaa ee la yidhaahdo National Resistance Movement, NRM, ayaa laba jeer wax ka bedelay dastuurka waddankaasi si Museveni xukunka uu usii joogo. Hay-adaha xuquuqul insaanka waxa ay ku eedeeyaan Museveni inuu adeegsado ciidamada amniga iyo nidaamyo musuq maasuq ah si uu xukunka usii joogo, walow Museveni uu beeniyey eedeymahaasi. Mar uu sharaxayay sababaha uu xildoonka u sii yahay xilli da'diisu ay ka daba timid, Museveni waxa uu sheegay inuu doonayay in dib loo doorto si uu dalka Uganda dhaqaalihiisa u gaarsiiyo ilaa iyo 500 bilyan oo dollar 5ta sane ee soo socota, iyadoo dhaqaalaha hadda uu taagan yahay qiyaastii 66 bilyan, sida laga soo xigtay wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi. Doorashada madaxtinimo ee Uganda waxaa la qaban doonaa bisha koowaad ee sanadka soo socda ee 2026, waxaana sidoo kale la dooran doonaa xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi. Musharaxa ugu weyn ee la filaya inuu tartanka la galo Museveni waa Bobi Wine, fanaan caan ah, mar dambena isu rogay siyaasi, kaas oo ku guulaystay kaalinta labaad doorashadii u dambeysay ee 2021. Bobi Wine oo magaciisa rasmigu yahay Robert Kyagulanyi hore ayuu usii xaqiijiyey inuu mar kale u tartamayo xilka madaxtinimo sannadda soo socda ee 2026. Ninkan dhallinyarada ah ee Bobi Wine waxa uu horey u sheegay in doorashadii dhibcaha yar looga adkaaday ee 2021 looga guulaystay musuq maasuq baahsan iyo xadgudubyo kale oo ay ka mid ahaayeen ku shubasho sanaadiiqda codbixinta, cabsigelin iyo handadaado ay geysanayeen ciidamada amniga ee Museveni daacadda u ah iyo khaladaad kale oo sharci darro ah. Museveni oo hadda 100 sano ku dhow waxa uu xilka hayay muddo 49 sano ah laga soo bilaabo sannaddii 1986-dii. Waxa uu hadda kaalinta afraad uga jiraa liiska madaxda ugu xukunka dheer Afrika. Keliya waxaa ka horeeya Teodoro Obiang oo Equatorial Guinea xukumayey 46 sano, Paul Biya oo Cameroon xukumayey 43 sano iyo Denis Sassou oo Jamhuuriyadda Kongo xukumayey 41 sano. Intii uu talada hayay, xisbigiisa NRM waxa uu laba jeer wax ka bedelay dastuurka sannadihii 1995-kii si Museveni xukunka marnaba aan looga leexin. Waxay kala ahaayeen 2005-tii oo la qaaday xadidaadda muddada xilka madaxweynaha iyo 2017-kii oo baarlamaanka Uganda uu meelmariyey in la tirtiro xadidaadda da'da musharaxa madaxweynaha.